Odayaashii gobollada Sanaag iyo Highland oo gebi ahaanba iska diidan in labadan gobol ay maamulka SSC Khaatumo ku biiraan, isla markaana lagu qancin la'yahay, ayna adkaatay inay aqbalaan in reer Sanaag iyo reer Highland ay Puntland ka baxaan kuna biiraan maamulka SSC Khaatumo. Maantana mar kale ayay shir jaraa'id qabteen odayaashii dhaqanka ee maamul, waa dabcan deegaanada ama gobollada Sanaag iyo Highland. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedino aragtidayada iyo taladayada iyo go-aankayaga inaan halkan ka soo jeedino. Shirkan Khaatumo, SSC Khaatumo, uga furmaya magaalada Laascaanood. Shirkaas haddaanu nahay gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli, hadba sidaa u taqaaniin, iyo inta la halmaasha, waxaan ummadda u sheegaynaa, Soomaaliya dhan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa shirkaa inaanan qayb ka ahayn, inaanan cidna u soo dirsan, cid nagu mateli kartaa aanay jirin, qayb aanan ka ahayn. Wax allaale wixii ka soo baxana aan haba yaraatee wax naga khuseeya aanay jirin.
Dabcan waxaa muuqata in gebi ahaanba lagu qancin waayey reer Sanaag inay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale reer Highland ayaa iyaguna diiday. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa odayaal iyo garaado, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo maanta shir kale oo jaraa'id islamarkaana xasaasi ah qabtay, sheegay in go-aanka reer Sanaag iyo reer Highland uu mar kasta midaysan yahay. Shirkii jaraa'id ee ay qabteen ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey imika sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wakhti badan u gelinayso in gobollada Sanaag iyo Highland ay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood sidoo kale waxa uu la kulmay odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo shalay gaadiid lagu soo daabulay, islamarkaana ka soo jeeda beesha Dubays. Kulankii maanta dhex maray maxay tahay ujeeddadiisa? Iyadana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Balse saaxiibayaal, marka hore muuqaalka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, akhyaartayda qiimaha badan, muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtidiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhowaada. Maanta waxaa mar kale shir jaraa'id qabtay laba oday oo ugaas iyo sidoo kale nabadoon ah, waxaana ay sheegeen in aysan marnaba aqbali karin in gobollada Sanaag iyo Highland ay Puntland ka baxaan, la yidhaahdo way ka baxeen oo maamulka SSC Khaatumo ayay ku biirayaan. Shirkii jaraa'id ee xasaasiga ahaa ee ay qabteen waa kan. Ma raba inaan hadal badan idinku daaliyo, maadaama arrintan ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaana shir jaraa'id uu yahay muuqaalka. Bal horta aynu wada daawano shirkii jaraa'id ee ay qabteen maanta odayaasha.
Walaalaha iyo meelaha ay marayaan iyo waxa ay qabsadeen waa ugu hambalyanayna, ugamana xunin, waana ku taageersannahay, horena waa u taageer. Waxaa la yaab leh iyagii laftigoodii iyo cid kastaaba ha ku weheliseen in fikirkoodii ay ka soo baxday gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti inay yidhaahdaan 20 cisho gudahood ama wax ka yar baad nagu soo raacaysaan, baad wax nagula dhisanaysaan, baad sidaa ku yeelaysaan. Arrintaas waxaan leenahay, walaalayaal, waa gef, nagamana kiin qabato, waxaanu annagu idin quuri karrona maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi iyo idinla fududaan. Mowqifkayaga iyo aragtidayadana waxaanu la qabnaa isimadii naga horreeyey, sida Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo caddeeyey mowqifka Maxamuud Harti, iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo isaguna idaacadda ka sheegay. Sidaas si la mid ah, annagoo aan hadda wax hor la sheegayn laakiin toodiina sii ta'kiidinayna, waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaas inama kala qabato. Dad walaalaa baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, wax walba waa nahay. Adduunkuna maaha daqiiqado iyo maalin keliya maaha inaynu hadda inagu isugu dhacno.
Innagoo intaaba ah fariin aan ognahay inaysan taladiinna iyo fikirkiinna ka iman, waxa weeye aad baan uga xunnahay. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celinno Garaad Jaamac Garaad Cali raaligelintii uu ka bixiyey iyo hadalkiisii wanaagsanaa oo isugu jiray raaligelinta, talada, nasteexada, mid walba oo uu weliba aad uga hadlay, ula hadlay Khaatumo, talada wanaagsan u bixiyey. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinaynaa. Isimada dhaqanka Khaatumo State, SSC Khaatumana sidaas si la mida waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna kaga hadli doonaan oo arrintaas inta ka khusaysa iyagana waa ka sugaynaa. Muhiimadda guud oo hadalkan saaka halkan aanu u soo fadhiisannay intaasay u badan tahay. Markii la soo ururiyey waxa weeye aan istixgelinno, tixgelin baanu idin haynaa, aana is-ixtiraanno. Shirkaas halkaas ka furmayana inaanu caddayno inaanaan qayb ka ahayn, iskuna raacsannahay oo aanaan wax annaga isimada dhaqanka ee Maxamuud Harti intii hore uga hadashay iyo annaguba aanu iska mowqif iyo isku mid aanu ka nahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa dowladdii loo igmaday ummaddan inay wixii horumarina iyo nabadgelyo ah ay ka qabato. Waa ka xunnahay in meeshii lagu ammaani lahaa in ay wax qabatay sumcaddeedii ay noqotay inay maalinba meel ummad Soomaaliyeed iska hor keento oo ay burbur geliso. Taana waa ka xunnahay. Dowladdana waxaan leenahay weli waqti fiican baa idin haraya, malaa sanad baa idin haraya, ka faa'iidaysta oo CV-giinna dib ugu noqda. Kolley hadda ummaddan waa u baahan tihiin oo berrito waa soo hor istaagaysaan bay ila tahay. Iyadana intaasun baan odhan lahaa. Ummadduna waxaa weeye waxay idinka sugaysaa burburin, maalinba gobol la burburiyo idinka sugi maysee, waxqabad iyo waxa laydin egmaday ummadda wixii anfaca inaad ka shaqaysaan. Iyadana intaasaan leeyahay. Beesha caalamka iyo Soomaalidaba waxaan u sheegaynaa inaanaan haddaanu gobolladaas nahay, reerkaan nahay, aanaan arrinta halkaa ka socota qayb ka ahay. Wixii ka soo baxana wax shuqul aanu ku leenahay aanay jirin. Taasi waa taa. Ergooyinka yimi waxaa lay sheegay in ay yimaadeen ergooyin ka baxsan gobolladan, sida erge ka timi Kililka Shanaad oo Garaad Kulmihii hogaaminayo. Iyadana waa laga yaabaa inaanay xoogaal badan ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo ergooyinka meelaha ka imanayaba. Iyagana waxaan rabnaa inaan xog warran siino oo aanu u sheegno arrinta halkaa laga hayaa oo sidaa loo dhigay aanay ahayn, iyaguna inay sidaas u ogaadaan oo hadda wax khaldan aanay qayb ka noqon oo warma qabto aanay maaragtay arrintaasi aanay ku gelin. Iyagana waanu sheegaynaa oo runtii dee xaq way noogu leeyihiin inaan u sheegno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadal badan halkan runtii umaanaan soo fadhiisan, intaasoo ta'kiid ah oo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdillaahi Cali Ciid aanu inooga horreeyeen oo aanu ummadda tusayno inaanan waxba ku kala duwanayn, aanu iyagiina ta'kiidinayno, mowqifkaygana aanu ka caddeyno. Intaasaan u nimin. Wax kaloo faahfaahina iyo tafaasiil badan oo dheeriya uma iman. Walaalaha iyo SSC Khaatumana waxaan ka rajaynaynaa inay dib isugu noqdaan, hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasi yihiin, dhaqan iyo siyaasiyan labadaba, oo arrintaas aanay caqabad berri aanay caqabad noqon. Waayo dadkani waa isu baahan yahay, dad talo weeye. Ma lihin isuma iman karo, ma shiri karo, ma tashan karo, ma waxaa ma samayn karo, ma lihin. Laakiin waxa weeye Warsangeli waa ka weyn yahay wax ama cid.
7 cisho gudahood waxaa idinku 15 sano soo marteen ee waxa weeye loogu yeeryeeri karo waa ka weyn yahay, waana ka ballaaran yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii intaa dheer waxaan uga tegayaa ugaaska, waa badiyey, raallaha layga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daba socdaa baaqee aanu dhowaan soo saarnay haddaanu nahay isimada Sanaag iyo Highland ee ku aadanaa shirkan ka socda Laascaanood la sheegayo in Warsangeli iyo Dhulbahanti maamul loo samaynayo, iyadoo uu mowqifkayga uu ku caddaa qoraalkii hore aanu soo saarnay ismada gobolku ay soo saareen. Ujeeddadeedu maanta waxa weeyaan inaannu mar labaad dadka u caddayno meesha aan ka taagannahay shirkaa ka socda Laascaanood. Mowqifkayga oo ah oo aan ummadda u caddaynaynaa shirkaa Laascaanood in aanan cidna u wakiilan, cidna nagu metelin, wixii ka soo baxana aanan shaqo ku lahayn. Taasi waa taa. Tan labaad, dowladda federaalka dhibaatooyinka amni darrada ah ee ay dalka ka wado waxaa uga wanaagsanaan lahayd inay nabadgelyada ka shaqayso iyo midnimada dalka. Haddii ay ka shaqayn weydo, iyaduna faa'iido heli mayso. Waxaan xoojinaynaa markaa aniga iyo Suldaan Maxamed Cabdillaahi Cartan odayaashii ismada ahaa ee aanu baaqa hore u soo wada saarnay ee iyaguna hadlay, sida Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo Garaad Maxamed Cabdilaahi Cali Ciid ayaanu xoojinaynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa qoraalkii hore ee baaqa ahaa ee arrintaa ku saabsanaa inay ahayd arrin aanu soo wada saarnay oo aanu u dhannahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac oo arrintan ka hadlay, si qoto dheerna uga hadlay, si xaqiiqaana uga hadlay. Raaligelintii uu bixiyey garaadku waanu ka guddoonay, waanu ugu mahad celinayna. Garaadada kale ee reer Sool sidaas si lamadaan ka codsanaynaa, waayo nagama dhexayso sida hadda socota. Waxaan ku gebagabeynayaa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta reer Sool Ilaahay inuu tuso waddada wanaagsan ee nabadgelyada iyo wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, dhaqdhaqaaq culus ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli wadaa, kaas oo ah in bulshada gobolada Sanaag iyo Highland qaarkood lagu soo daabulay gaadiid lana geeyey magaalada Laascaanood. Shalay qaar ka mid ah bulshada deegaanada gobolada Sanaag iyo Highland ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Maanta waxaa la kulmay wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah. Beesha Dubays oo shalay Laascaanood xubno ka socda ay gaareen ayaana waxay sheegeen inay rabaan inay dhinac ka dhistaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Xiisadda ayaana imika u muuqata mid sii cuslaanaysa, iyada oo maalinta beritoole ah la filayo inuu qabsoomo shir dhowr mar baaqday. Barnaamijkeennii daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.